أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiray kitaabka Saxiix Muslim, kitaab alxaj baynu ku jiray. Waxaan soo gaarnay baabun fi tamatuci, fi lmutamatici bilxaji waalcumrati. Qofkii ku tamatucahayay xaj iyo cumro, qofkii ku tamatucahayay, qofkii ku tamatucahayay xaj iyo cumro, baabkii lagaga hadlayay halkaasaynu soo gaarnay. Qaala imaamu Muslim raximah llahu tacaala: xadathana Moxamed ibn Muhana wabnu Bishaar, qaala ibn lmuhana xadathana Moxamed ibn Jacfar, qaala xadathana Shucbatu, qaala samictu Qataadata yuxadisu can Abi Nadrata, qaala kaana Ibnu Cabaas wuxuu ahaa ya'muru bilmutcati, mutca kii faruu ahaa. Ibnu Cabaas dadka wuxuu fari jiray inay mutco sameeyaan. Wa kaana Ibnu Zubayr wuxuu ahaa yanhaa canhaa, kii reebuu ahaayo, wuxuu reebi jiray mutcada in lala yimaado ayuu reebi jiray. Qaala wuxuu ihi: fadakartu dalika liJaabir bni Cabdillaahi baan u sheegay, Jaabir bni Cabdillaahi ayaan u sheegay Ibnu Cabaasna inuu maaratay uu dadka farahayo, Cabdullahi bni Zubayrna uu ka reebahayo. Fa qaala Jaabir baa wuxuu yihi: calaa yadaya daara alxadiidu, calaa yadaya labadeeda gacmood buu daara ku wareegahayaa, alxadiidu xadiidkuu ku wareegahayaa, bimacnaa xadiidka kale xog ogaal baanu ahay. Hadda haddii intii wax lagu weydiiya, waxaa gacantaan ku hayaa, waxaa gacantaan ku hayaa, maxaad uga wadaa? Yani si fiican baan u garanhayaa waa. Marka wuxuu yihi: calaa yadaya daara alxadiidu. Tamatacnaa maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay maciisaan tamatucnay, sala allahu calayhi wasalam. Falamaa qaama Cumaru, Cumar markii uu istaagay, markii uu khilaafadii qabtay, khilaafadii uu qabtay Cumar radia allaahu canhu, ayuu qaala wuxuu yidhi: ina Allaha kaana yuxilu lirasuulihi maa shaaa. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaad yuxilu kii xalaaleeya lirasuulihi rasuulkiisa maa shaaa wuxuu doono ayuu u xalaalayn jiray, bimaa shaaa wuxuu doono ugu xalaalayn. Wa ina alqur'aana qur'aankiina qad nazala waa soo degay, manaazilahu manaasilshiisa buu kusoo dego, qur'aanku sidii uu ku soo degay unbuu yahay wey, oo xalaashii uu kusoo degay iyo taxriimkuu kusoo degay iyo taxliilkii waa sidii uu kusoo degay qur'aanku. Ee fa atimuu dhammaystira alxaja, xajka dhammaystira, Cumar baa dhahaya, waalcumrata cumradana dhammaystira, lilaahi ilahay darti u dhammaystira, kamaa amarakum allahu alla sidii uu idin faray, alla sidii uu idin faray xajka u dhammaystira, cumradana u dhammaystira. Wa abidtuu gooya nikaaxa haadihi nisaa. Marka wa amidtuu gooya nikaaxa haadihi nisaa, haweenka kada guurkoodana gooya oo go'aan ku guursada haweenkii. Falan uutiya la ii keeni mahaya birajulinin nakaxa guursaday oo imra'atan haweeney ilaa ajalin muddo ku guursaday, muddo ku guursaday, bil, 2 bilood, 3 bilood baan isqabaynaa, kadibna waan kala tegaynaa, wiigga baan magaaladan joogahayaa, wiigga baan ku qabi, kadibna waan ku furhayaa. Ninkii sidaas ku guursada naag, falan uutiya la ii keeni mahayo birajulin nakaxa imra'atan ilaa ajalin ku guursada ilaa rajamtuhu bilxijaarati, dhagax baan ku dilahayaa qofki ninkii sidaa sameeya, lianna waa qof zaani ah oo haddana zani muxsin buu noqonaya, markaas dhagax baan ku dilhayaa, lianna sharcigu wuxuu reebay oo xaraamnimadkiisa la ogyahay banaanka u yaallo ayuu u qastay wey, marka dhagax baan ku dilhayaa. Wuxuu yidhi horta yani Ibnu Cabaas waa dadku waa fari jiray mutcada. Mutcadana waxaan dhahnay waxa weeyaan bilaha xajka oo qofku uu cumraysto, kadibna sanadka dhexdiisa iyo bilahaas xajka uu haddana uu xajiyo, xaj la yimaado, qofkaasa waxaa la yihahdaa mutamatic la yidhahdaa. Marka Ibnu Cabaas baa dadka wuxuu dhihi jiray sidaas yeela, Ibnu Zubayrna waa ka reebi jiray. Markii Jaabir la weydiiyey, Jaabir baa nimankana saasay leeyihiin la yidhina, wuxuu yihi: xadiidku aniga ayuuba gacanteeda ku jiraayo, nabiga waa la tamatucnay nabiga zamankiisa sala allahu alayh wasalam, oo annagoo nabiga maca ayaan tamatucnay. Oo tamatucu horta waa jiraa wey, bilihii xurmada lahaa, yani bilihii xajka oo yani cumro la sameeyo kadibna uu qofka xajiyo, way jirtaa, nabiga micse waa samaynay. Mar hadday sidaas tahay, arrintan meesha ay ka timid waxaa weeye Cumar radia allahu canhu markii uu khilaafada qabtay Ayuu wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, Ilaahay waa u xalaaleeyaa wuxuu doono, wuxuu doonanu ugu xalaaleeyaa. Qur-aankuna waa soo degay oo meelihuu kusoo degay buu ku sugan yahay. Xajkii dhammaystira, cumradiina dhammaystira, sidii Rabbi idiin faray, sidii Rabbi idiin faray. Oo cumradii gaar ula imaada, xajkiina gaar ula imaada. Xajkii iyo cumradii isku sanada la imaanina ha noqoto, xajkiinu ha noqdo mar gaar ah, cumradiinuna ha noqoto mar gaar ah, sidii ay maaratay uusan beytku uusan u cidloobin. Nin walba oo mar yimaadaya haddii uu xajkii iyo cumradii isku sanad sameeyo, dadku way dhammaanhayaan. Marka dambe muxuu aha, wax soo xajiyaa la waaye, wax soo cumraystaa la waaye. Markasta aynan dadku arrintaas aynan u gaabano, beytka Ilaahay wax camiro aan loo waayin, waxaad yeeshaan cumradana mar usoo qasta, maaratay usoo qasta, xajkana mar usoo qasta. Marka saas igooda. Markaasuu wuxuu raaciyey arrin kale oo mutca, mutcatu nisaa ayuu raaciyey. Mutcatu nisaa waxay ahayd mar baa la baneeyey oo nabigu uu baneeyey, haddana waa xarimay, haddana waa baneeyey, ugu dambayntana waa la xarimay, ugu dambayntana waa la xarimay. Mutcatu nisaana waxaa weeyaan ruuxii dumarkaa ood la heshiiso muddo kooban kula heshiiso, 10 beri baan ku qabahayaa, kadibna waan kala tegaynaa, bil baan ku qabahayaa, haddana waa asfuraynaa. Yani guurkeenuma intaa waayo, intaa aan dan gudanhayo umaan rabaa waxaan reeraysto, kadibna waxaas waxaasna waan ku siini, hada wasalaam, hawsha intaas noogu dhamaan. Arrintaas oo mar sharcigu uu baneeyey, ugu dambaynna markii dambe la xarimay, ilaa yowmi alqiyaamati la xarimay ayaa jirtay. Oo marka wuxuu leeyahay Cumar: wa abidtu nikaaxa haadihi nisaa, haweenka kada go-aan ku gaadha, guursigooda go'aansada. Xaaskan kada gabadhan waxaad u guursanaysaa reernimo, reernimo ayaad u guursan. Haddii ay dhacdo inaad isqaban weydaan ood noloshii ku heshiin weydaan oo qaabkii deegaankii iyo noloshii aad ku heshiin weydaan, hadda markaa iskiin baad u kala tegaysaan, noloshii baa isugiin qaban weyday. Laakiin inaad muddaysataan, inaad muddo fulaan sanadba ha noqoto, 2 sano, 3 sano hadday doona ha noqoto, muddo dheerba ha noqoto, haddii ay mar ay ku salaysan tahay guurkiinu muddo uu ku salaysan yahay, marka taa iyadaa sharcigu ma ogola. Wuxuu ihi markaa Cumar, haddii la ii keeno qof nin ku guursaday ilaa muddo ku guursaday, qofkaa isagaa waan rajminaya, dhagax baan ku dilahayaa, saa ayuu maarata. Marka faskhan laysku khilaafsan yahay ee markaas Ibnu Zubayr iyo Ibnu Cabaas ay isku khilaafsan yihiin ee Cumarna uu sidan tada yidhi, arrintuma waxaa weeye fasku lxaji ila alcumrati miya, oo xajkankada cumro loo gedinaya miyuu khilaaf ku salaysan yahay, mise wuxuu ku salaysan yahay cumradantada fii ashhur alxaj la cumraysanhayo, kadibna uu qofkii xajinhayo? Qaadiga Ciyaad baa wuxuu leeyahay daahirka xadiidka Jaabir iyo Cimraan iyo Abu Muusa wuxuu keenhayaa waxa laysku khilaafsan yahay inuu yahay fasku lxaji ila alcumrati, yacni xajkii oo la fasakho cumro loo fasakho inuu yahay ayuu khilaafka daahirka axaadiistaas saas keenhayaa. Ibnu Cabdilbar oo kaleeto wuxuu leeyahay hadalla uu maarata laga soo raray uu kasoo guurinayo imaamka Nawawi kasoo guurinayo aayaddan tafsiirkeeda, faman tamataca bilcumrati ila alxaji, aayadda tafsiirkeedu waxa weeyaan buu yihi alictimaaru fi ashhur alxaj qabla alxaj, yani intaan xajka la samayna horteed bilaha xajka oo la xurmado la cumraysto ayaa loola jeedaa, oo tamatuc kaas ayaa laga wadaa. Waxaa kaloo tamatuca noqonaya qiraankii, waxaa kaloo tamatuca noqonaya fasku lxaji ila alcumrati. Saas baa maarata ayuu Ibnu Cabdilbar ayuu soo guurinaya, kasoo guurinaya. Markaasuu Imaam Nawawi wuxuu leeyahay sida mukhtaarka waxaa weeye Cumar iyo Cuthmaan iyo keyrkood oo ah dadkii reebay mutcada, mutcada reebay, inay tahay mutcada ay reebeen ay tahay alictimaaru fi ashhur lxaj, bilaha oo la cumraysto, bilaha xajka oo la cumraysto inay tahay. Cumar wuxuu diidahayey, Cuthmaanna uu diidahayey, dadkii kale ayaga la mid ahaa ee diidahayeen inay waxa ay diidahayaan uu yahay alictimaaru fi ashhur alxaj, yacni qof dadku inay cumraystaan bilaha xajka ay cumraystaan, kadibna ay xajkii la yimaadaan sanadka laftiisa. Laakiin markii dambe wuxuu ku guntamay buu leeyahay ijmaac uu ku guntamay calaa jawaazi alifraadi waltamatuci walqiraan, qiraanku inuu bannaan yahay, ifraadku bannaan yahay, tamatucu uu bannaan yahay min gayri karaahatin, ayagoo wax karaaho arrintaa ku sugano aysan jirin. Laakiin ikhtilaafka jiraa wuxuu yahay alayuma afdal, intantada koodeeba fadli badan. Intaas ayuu maarata iskhilaafka halkaas ayuu ku salaysan yahay hadda, yani wuxuu un ku salaysan yahay hadda khilaafkii jiraay koodee fadli badan, ma ifraadkaa fadli badan xaj keligiis, Ma waxaa fadli badan qiraanka? Ma tamatucaa fadli badan? Halkaasu khilaaf ka jiraaye. Hadda inay qiraanno uu banaan yahay, qiraanno uu banaan yahay, tamatucna banaan yahay, ifraadna uu banaan yahay, taa hadda khilaaf kama taagna, saasuu leeyahay maarata saasuu leeyahay. Qala وxadaثna zuhayr بن xarbin qala xadaثna cafan qala xadaثna hamaam qala xadaثna qataadatu bhada isnaadi waqala fi lxadiithi, Cumar baa wuxuu ihi: faafsiluu kala saara, fafsiluu kala bixiya, xajakum xajkiina, ama fafsiluu waxaad ka soocdaan xajakum xajkiina min cumratikum cumradiina ka sooma, ka sooca xajkiini sooca, cumrada ka bixiya oo cumradii gaar u sameeya, xajkiina gaar u sameeya. Fainahu atamu lixajikum, xajkiina saasaa u taamnimo badan, wa atimu licumratikum, cumradiinana sidaa ayaa u taam badan, ayuu dhamaystir badan. Qaala xadaثna Khalaf ibn Hishaam wa Aburabiic wa Qutaybatu jamiica can Xamaadin qaala Khalafun xadaثna Xamaad bna Zaydin can Ayub qaala samictu Mujaahidan baan maqlay oo yuxadisu ka warramaya can Jaabir bni Cabdillaahi ka warramay radia allahu canhu qaala wuxuu yihi Jaabir: qadimnaa maca rasuuli lahi baan soo gallay sala allahu alayh wasalam wa naxnu naqulu labayka bilxaji, aanu xaj soo xidhanno, aanu ku talbiyeysana xaj inaan soo xidhannay. Fa amaranaa rasuul lahi wuxuuna faray sala allahu alayh wasalam an najcalahaa inaan ka yeelno cumratan, xajkanagi inaan cumro u bedelo ayuu rasuulka ilaahayna faray. Baabu xaji nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga xajkiisii ayuu u baab yahay. Nabigu haddii uu xajinhayay sidee buu xajiyey? Xadiidkan waxaa li waa xadiidka ugu dhammaystiran inta yani rag werisay xadiidka ugu dheer uguna taamsan weeyaan. Fawaa'idiisa iyo maaragtay culimada qaar baa u qasteen oo ka alifeen juz oo kaleeto ka alifeen fawaa'id fara badan oo ilaa 150 ilaa boqol iyo dhowr iyo soddon gaaraysa ayay maaratay ka soo saareen. Marka waa xadiid qiimo badan waay. Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Isxaaq bn Ibrahim jamiica can Xaatim qaala Abu Bakrin xadathana Xaatim ibna Ismaaciil Almadaniyi can Jacfar ibna Muxamed can abiihi Muxamed qaala wuxuu yihi: dakhalnaa calaa Jaabir baan usoo gallay, Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu canhuma, fasa'ala wuxuu weydiiyey markaas Jaabir dadkii u yimid. Fasa'ala Jaabirun, Jaabir baa wuxuu weydiiyey can ilqawmi, dadkiibuu warsaday u yimid ayuu warsadoo mid mid buu u warsaday. Wuxuu yihi: kan waa kuma, ina ayaa tahay? Arrimahaasuu warsaday xataa intahaa ilaya, ilaa uu aniga iga soo gaadho haddaan ahay Jacfar ibna Moxamed aan ahay, ilaa uu aniga iga soo gaadho, yani Maxamed weye, Maxamed ibn Cali ibn Xasan. Faqultu waxaan idhi bu ihi: ana Muxamed ibna Cali ibna Xasan baan ahay, ibna Xusein de. Fa ahwaa waa soo foorariyayoo biyadihi gacantiisa ilaa ra'si, madaxa ayuu gacanta iga saaray. Macnaha si fiican buu u gartay nin ahlu beytkiia oo gabadhii Faadumo ahayd radia allahu canha tafhiirteedii ah ayuu iyo nabiga awow uu yahay farci rasuulka ayuu markaa gacanta yani tarxiibin iyo soo dhoweyn ayuu markaa gacanta ila soo laacay bui. Fa ahwaa waa ila soo laacay oo biyadihi gacantiisa ilaa ra'si, madaxayga ayuu la soo laacay. Fanazaca waa siibay oo zirii guluuskaygii alcalaa ee sarreeyey buu siibay. Uma nazaca waa siibay oo zirii guluuskaygii alasfali ee hooseeyey, badhalka qamiiska yani baalahan lagu xadhay sureerada dadka qaar dhahaan, qaarna guluus geliska ay dhahaan, waa gelis guluus baasa, laakiin muxuu ahaa loo bartay guluuskaas kare iyo kii hooseba labadaaba wuu furay buuri. Uma wadaca kafahu, gacantiisii ayuu dhigay bayna hadyaya, labadayda naas dhexdooda ayuu saa sacabka iga saaray buuri. Wa ana yowmaidin ghulaamun shaabun, ana markaa iyadaa waxaan ahaa nin dhalinyaro ah ayaan ahaa. Fa qaala wuxuu ihi nabigu: marxaban bika ya bna akhii, walaalkay wiilkiisiyow soo dhowow. Ha, aad baan kuu soo dhawaanaya, makaan waasaxa kuu sugnaaday, meel lagaa jecel yahay baa timid. Waa kaas ee sal weydii camaa shita, waxaa doonto iwarso, waxaa doonto iwarso. Fasa'altu waan weydiiyey. Intaan su-aashii aan la gaadhin ayuu markaa wuxuu ka soo hormariyey jumla muctarid aho, wuxuu yidhi: wa huwa Jaabir acmaa, mid ondhoola buu ahaa markaa iyada ah. Waxadara waxaana xaadiray waqtu salaati marka iyada isagoo indhoola iyo waqtigii salaada oo markaana qabtay ayaa soo kulmay. Markaa waxadara waxaa xaadiray waqtu salaati, salaada waqtigeediyo. Faqaama fii nisaajatin, wuxuu isku taagay fii nisaajatin maro, yani maro uu xidhnaa buu la istaagay salaada ku tukada daraaddeed oo nisaaja waa nooc maryaha ka mid a. Faqaama waa istaagay fii nisaajatin buu ku istaagay maro dhexdeed, multaxifan xaalu yahay mid garbaritayo bihaa iyada, mid garbaritayo Yani faraqyadeedii midna xagga midigta iska saaray, midna xagga bidixa maarata u garbaritay ayuu la istaagay. Markaa kulamaa wadacahaa, mar kastoo uu saaro marada, uu qarqarkan saaro, ta kalena qarqarkan saaro, kulamaa wadacahaa, mar kastoo uu saaro calaa mankibayhi labadiisa, calaa mankibihi garabkiisa markuu saaro marada, rajaca darafaahaa, labadeeda daraf baa dib usoo noqonaya, rajaca darafaahaa baa soo noqonaya, ilayhi kusoo noqonaya, min sikarihaa, yaraanta ay yar tahay daraaddeed ayay darfaheedii usoo noqonaya oo dibdib usoo noqonayaan. Ile marada haddii ay dheer tahay oo ay dhabarka ay gaadhayso, tan kalena dhabarka gaadhayso, way iska istaagi lahayd. Laakiin markuu sidan yidhaahdaba way soo sibqanaysaa marada, dibdib bay usoo noqonaysaa, gaabnida ay gaaban tahay darteed baa yeelaysa. Wa ridaa'uhu go-iisiina ilaa janbihi dhinaciisu yaallay. Markaa Jaabir ma hayso dhar la-aani, ma hayso maradan gaaban ee uu ku tukanhayo ee kolba celcelinhayo, waxay mara la-aan u haysa ma aha. Go-iisiibaa halkan u yaalla oo uu awooday markaas inuu midna dhexda ku xidho, midna uu kor ka saarto uu awooday. Haddana maradan keligeed buu maarata saa u celinaya ilaa janbihi. Cala almishjabi, meeshan dharka la saartay ama katabaanka la yidhahda iyo waxaas, meesha marka dharka la saaro ayay go-iisii ayuu saaran yahay buuri. Fasallaa binaa, waana tukiyey isagoo maradiisa saa u celcelinaya ayuuna tukiyey. Faqultu waxaan idhi: akhbirnii can xajati rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay xajkiisii nooga waran. Faqaala wuxuu ishaaray, qaaladan waa ishaara waay. Faqaala waa ishaaray Jaabir, biyadihi gacantiisa ayuu ishaaray. Facaqada waa guntayoo tiscan, sagaal buu guntay. Farihiis gacmihiis intuu saa yidhi oo mid saa u laabay yuu intaa kale saa u taagay, tiscan. Facaqada waa guntayoo tiscan, sagaal. Faqaala wuxuu idhi: ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam makatha waa nagaaday 9 siniina, 9 sano, lam yaxuj. Makatha waa nagaaday, macnaha fi lmadiinati markuu soo hijrooday intii ka dambaysay Maka wuxuu ku nagaaday 9 siniina, 9 sano, lam yaxuj uusan xajiyin, uusan xajiyin. Uma adana waa ogeysiiyey oo fi nnaasi dadkii fi lcaashirati, sanadkii 10aad ayuu nabigu ogeysiis bixiyey inuu xajinhayo ayuu dadka ogeysiiyey. Uma adana waa ogeysiiyey fi nnaasi dadkii fi lcaashirati, sanadkii 10aad, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam xaajun inuu yahay mid xajinhaya ayuu ogeysiiyey. Faqadima almadiinata, Madiina waxaa soo galay basharun kaiirun, dad aada u fara badan ayaa yimid, dad aada u fara badan, ree baadiyihii agagaarka Madiina deganaa iyo wixii soo gaari karay ee hareeraha ahaa, tuulooyinka iyo magaalooyinka ahaa ayaa markaa xilligii markii la gaadhay xajka waktigiisii ayaa waxaa yimid dad fara badan. Faqadima almadiinata waxaa soo galay basharun kaiirun, dad fara badan, kulluhum dhammaantood yaltamisu uu doonahayo, yaltamisu uu dalbahayo an ya'tama birasuulillahi, rasuulka ilahay inuu ku daydo sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahay inuu ku daydo oo xajkiisa oo kale uu sameeyo oo nabiga uu raaco ayuu qof waliba uu maaratay uu dalbahayey. Wa yacmala uu sameeyo oo mithla camalihi, nabiga camalkiisa oo kale uu sameeyo. Fakharajnaa waanu baxnay, macahu rasuulka maciisaan baxnay, xataa ataynaa intaan ka tagna, xataa ataynaa intaan ka nimaadno Dalxulayfati, meeshaa Dalxulayfa intaan ka nimaadno ayay dadkii soo urureen. Fawaladad Asmaau, Asma ayaa dhashay, binti Cumays, Moxamed ibni Abi Bakrin bay dhashay radia allahu canhuma. Maxamed Abubakr ayay dhashay, yani gabadhaas la yihahdo Asma binti Cumays. Asma binti Cumays waa xaaskii Jacfar ibn Abi Taalib uu ka dhintay radia allahu canhu. Kadibna Abubakar baa guursaday, Abubakarna wiilkan bay u dhashay. Fa arsalad way dirtay markaas Asma ilaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay bay khabar u dirtay. Abubakar bay u dirtay oo Abubakar baa tegey. Kayfa asnacu, maxaan sameeyaa mar haddii aan dhalay? Magaaladii way muuqataa dogow, magaaladii ay ka soo lugaysay ee iyadoo saa u culus inay maxay meesha 9 maalmood loo soconhayo ayay iyadoo xaamilo aho magaalada duleedkeeda ku dhashay ayay rabtay inay lugayso sameer. Markaasay magaalada u muuqata dhashay. Magaalada u muuqata hadday dhashay lama dhihin gabadhii waa umushay hala celiya lama dhihin. Maxaa la samayn doonaa sidaanta soo socota? Maxaan sameeyaabay tiri oo qaala kayfa asnacu? Qaala wuxuu ihi: iqtasilii, qabayso. Horta qabayso oo ixraamkii u qabayso iyo qabowsi jidhkaagu u qabowsado. Wastanfirii bithawbin, marana targasho, marana targasho. Wa axrimii, xarmo, xarmo. Hadda haweenka iyo xilligeena jooga de maarata Ilahay nimcadiis baa la qabaa, ilahay loo maarata haddii loogu shukriya waa fiican tahay. Oo waxaa la haystaa wax hadda haweenku iskaga ilaaliyaan caadadu hadday ka timaada iskaga ilaaliyaan bay haystaan. Xilligaa isagaa lama haysanin wax la iskaga ilaaliyo. Marka nabigu tilmaam buu sameeye, wax istikfaar la yidhaahdo ayaa jiray oo haweenku samayn jireen.
Istitaarkuna waxaa weeye gabadhu maadaama aynan surwaal iyo wax kale ayna haysanin, halkan gun misikaha ah ayay mara ku xidhay, saasay mara ugu xidhay meesha miskaha ah. Meeshan markaha miskaha markay saa ugu xidho ayay maro kale ayay waxay ku xidhaysaa meeshaas gadaasha ahee maaragtay simaha korkooda ay ku xidhi, ama meeshan gumeerka ahee halkan kada xudunta hoosteeda ay marada ku xidhi. Kadib bay intay labada lugood dhexdooda mariso yay marada meesheedaa kale ee dhabarka ah ayay ku xidhi. Wixii celin lahaa dhiiggana meeshii dhiigaysay ayay ka saaraysaa. Marka istifaarku waa saas. Sida hadda macnaha ay u gashadaan oo kaleeto saraawiisha ee maaragtay cudbidii iyo dhiiggii wixii joojin lahaa ay meeshii ay dhiigga u saarhayaan, ayay intay maro dhexda ku xidhato gabadhu oo meesha xudunta hoosteedana marada fay kaga xidho, faygii kalena ayay gadaal, sida markii ragga macawsaha qabee bootin dhisanayaayo intay maradooda saa usoo ururiyeen ay dabada ugashadaan oo kale dhabarka u gashanayaan. Saas way istifaarka. Marka iqtasilii qabayse buu yihi, wastadfirii tar gasho oo bithawbin maro, wa axrimii xarmo oo markaa xidho oo xajkii markaa xidho. Fasallaa rasuululahi, rasuulka ilahi waa tukaday sala allahu alayh wasalam fi lmasjidi, masaajidka buu ku tukaday, masaajidkuu ku tukaday nabigu. Waxaan dhahnay meeshaa ilaa shan salaadood ayuu ku tukado, casarkii ilaa duhurkii dambe ayuu joogay. Intaa waxaa weeye dadkii xajinhayay isa soo gaadhidiisa iyo dadku inay isa soo gaadhaan daraaddeed ayuu markaas laga yaabaa inuu tobankaa shantaas salaadood habeenkaas iyo maalintaa uu meesha usii fadhiyey. Uma rakiba, waa fulay oo alqaswaa, hashiisii qaswa ahayd ayuu fulay nabigu, xataa ida stawat, haddii ay ka kor noqotay, xataa ida stawad, haddii ay ka kor noqotay bihi isagaa naaqatu, naaqadiisii cala albaydaa'i, meeshaa bayda la yidhahda hadday fuushay. Baydadu waa meel bannaan oo haddana taag ah oo dheer weeyaan. Haddii ay la fuushay, nadartu waan fiiriyey buhi haddaan Jaabir ahay, ilaa maddi basarii, araggayga ishayda meeshay wax ka aragto, bayna yadayhi, hortiisa ayaan fiiriyey. Inta ishayda araggeeda ah ayaan horey fiiriyey. Ilaa mad nadartu waan fiiriyey ilaa madda basari, araggayga yani ugu yani madda basari, maragaygu meesha uu gaadho oo bayna yadayhi, nabiga hortiisa ah ayaan fiiriyayoo, min raakibin wa maashin, yani meesha ishayda ku daasho ayaa waxaa socda dadkii oo mid wax fuushan iyo mid lugeynhaya isugu jira. Waa meesha ishaydu ay qabato, wa maashin isugu jira. Wa can yamiinihi baan fiiriyey oo mila dalika. Haddaan xagga midig ka fiiriyeyna, hadda dadku waddadu ma qaadayso, dad waddo qaadi karta ma jiraan. Marka duurkaasaa la marhaya, saasaa loo jibaaxaya, waa la guurahaya. Wa can yamiinihina mila dalika, intay ishadii ku daasho ee ishaydu ka aragto ayaa midig laga jiray. Wa can yasaarihi, bidixna mila dalika, sidaasoo kaleeto. Wa min khalfihi, xagga dambena mila dalika, saasoo kaleeto isha aragtideeda. Marka adigu bal meesha ishaadu ku daasho horay iyo midig iyo bidix iyo gadaal markii la fiiriyo, waa khalqi aad u fara badan. Intaa waxaa dhiman waxa dhexda kaga sii darsami doona iyo waxa jahooyinka kale ka imaan doona, Yaman iyo Shaam iyo meel dhulka waxa dadka kasoo xarman doona, inkastoo markaa Shaam aynan maaratay aan weli la qabanin oo marka islaamka uusan maaratay aan xorriyad ay helin. Marka sidaas bay ahayd oo markaasaanu dhaqaaqay rasuulka. Markuu dhaqaaqay dadka la socday miisaankiisa iyo tiradiisa iyo cadadkiisu intaasuu la ekaa. Wa min khalfina mila dalika. Wa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bayna adhurinaa, dhexdanaduu ku sugnaa. Wa caleyhi, korkiisa yanzilu uu kusoo degahayay alqur'aanu, qur'aanku kusoo degahayay. Nabi Maxamed buu qur'aan kusoo degahayay. Wa huwa yacrifu ta'wiilahu, qur'aanka tafsiirkiisana waa garanayo, isaga ayaa qur'aanka tafsiirkiisa garanayay. Wamaa camila bihi, wixii uu nabigu uu sameeyey oo min shay a ayaan camilnaa bihi, anana aan ku dhaqmaynay. Macnaha raggan uu u warramayo wuxuu rabaa inuu yahay nabiga Ilaahay isagaa qur-aanku kusoo degayay, qur-aankuna ku camal falahayo, isagaa yaqaanay. Wixii uu sameeyey baan anaguna samaynaynay. Marka waxaanu idiin sheegnaayo ama waxaan idiin sheegaaye waa wax aan nabiga aan ka arkay oo nabiga aan kaga dayanhaye ee sidaa la socda macnaha. Fa ahalla bitawxiidi, nabigu tawxiidkii buu ku dhawaaqay. Tawxiidka waa kan kada: labayk allahuma labayka, labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika laka. Waynu soo laqmaynay. Wa ahalla naasu, dadkiina way tahliishadeen, way ku dhawaaqeen, bihaadaka alladii kaasoo yuhiluuna bihi ay ku tahliishanhayaan. Oo dadku markii dambe waxay sameeyeen tahliishan markii ay ku talbiyeysteen oo ay talbiyadan ay qaadeen rasuulka kadibna way ziyaadiyeen. Sidaynu soo maray Cumar iyo Cabdullaahi ibnu Cumar iyo dad kaleeta iyo way ziyaadinhayeenoo waa kan labayka wasacdayka walkhayru fii yadayka, waa kaa soo maray.
Falam yarudda rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam sala allahu alayh wasalam sala allahu alayh wasalam sala.